Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sido oo heshay laba qof oo xog ka hayo kiiska Ikraan Tahliil iyo madaxda NISA oo loo yeeray. Haddaba yaa dilay Ikraan Tahliil? Xog arrintaasi ku saabsan ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Shir xasaasi ah oo u socdo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, iyo Farmaajo oo dalbaday in lala heshiisiiyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba maxaa ku soo kordhay waanwaanta iyo dadaalada ay wadeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo digniin culus u diray Madaxweyne Farmaajo, sheegayna in Farmaajo uu curyaaminayo howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale seefta galka kala baxay, islamar ahaantaana xilal ka qaaday mas-uuliyiin sarsare. Haddaba waa kumaa mas-uuliyiinta uu xilka ka qaaday Muuse Biixi Cabdi? Wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabeelle ee aqalka sare oo diiwaangelinta musharaxiinta maanta lasoo gebagabaynayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culummada Soomaaliyeed oo sheegay in Alle xikmad uu ka lahaa dilka Ikraan Tahliil. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aalaaba halkan aanu soo gelinno. Aanu ku bilownee, maxkamadda ciidamada qalabka sido ayaa la sugayaa inay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay gacanta hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Xeer ilaalinta ayaa isku duburiday kiiska dacwadda Ikraan Tahliil, iyadoo xog la helay ay sheegayso in xeer ilaalinta ay heshay ilaa laba qof oo ka tirsan hay-adda NISA oo caddaynayo sida uu u dhacay kiiska Ikraan Tahliil iyo dilkeeda. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa la filayaa in uu maxkamadda ugu yeero eedaysanayaasha kiiska Ikraan Tahliil ee kale ah agaasimaha xilka laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha uu Farmaajo u magacaabay xilka Fahad ee la yidhaahdo Yaasiin Farey, madaxii hore ee shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulane Jiis, iyo weliba sidoo kale Cabdilqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad oo ka tirsan NISA. Haddii uu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido Korneel Shuute uu ku dhawaaqo u yeeritaanka madaxda hay-adda NISA, waxaa laga yaabaa inuu cirka isku sii shareero khilaafka madaxweynaha wakhtigiisa uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, oo uu iminka u socdo kulan lagu dhexdhexaadinayo. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sii xoogaystay kadib markii uu madaxweynaha wareegto ku magacaabay taliyaha shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin oo uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka. Ra'iisul wasaaraha oo ka jawaabayo go'aanka madaxweynaha ayaa isna sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo inay sii dhammaystirmaan oo laga guungaaro kiiska Ikraan Tahliil, cadaalad lagu raadinayo qoyskeeda. Farmaajo ayaa doonayaa in kiiska Ikraan Tahliil aan la baarin oo halkaasi lagu damiyo, qoyskeedana diyo la siiyo. Ma caddo sababta Farmaajo uu cadaalad ugu diidan yahay gabadhaasi yar ee la dulmay, balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isagu taaban karto. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo xarunta Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in haatan uu ka bilowday halkaasi shir xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa channelkeenna u sheegay in shirkan uu Rooble la tegey afar qodob oo ka mid ah kuwa keenay khilaafka haatan kala dhexeeya Farmaajo. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in ra'iisul wasaaraha uu sheegay Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay lama taabtaan yihiin qodobadaasi afarta ah, uuna ka tanaasuli doonin wax walbaoo Farmaajo uu ku hadlo. Qodobadan ayaa waxaa qayb ka ah shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble ayaa sheegay marnaba in Fahad Yaasiin xilkaasi uusan ku soo celin doonin. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu yahay taliyaha kumeelgaarka ee NISA, maadaama uu xilkaasi u magacaabay, islamar ahaantaana cid kale aanan lagu bedeli doonin, xitaa Yaasiin Farey. Qodobka saddexaad ayaa ah in wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka uu yahay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Xasan Xundubey Jimcaale sidaasi uu ku baxay. Qodobka afaraad ayaa ah in kiiska Ikraan Tahliil ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sido oo loo gudbiyey xeer ilaalinta maxkamadda, si cadaaladana loo horgeeyo dadkii ka dambeeyey kiiska iyo dilka gabadhaasi.
Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa horey u aqbalay xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxaana uu u magacaabay la taliyaha guud ee amniga qaranka. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in si gaara loo xalliyo kiiska Ikraan uuna bixiyo diyadeeda, sida uu shaaciyey Xasan Faarax oo sheegay inuu yahay adeerka Ikraan. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee ka dhex qaraxday Farmaajo iyo Rooble ayaa saameyn weyn waxay ku yeelatay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale geedi socodka doorashooyinka 2021-ka. Weli waxaan ku guda jirnaa xaaladda siyaasadeed iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda NISA ay sheegtay inay geeriyootay kadib markii muddo la waaysanaa. Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa sheegay in kiiska Ikraan ay ku jirto xikmad cajiib ah oo bannaanka soo dhigayso dulmiga dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sarrayso, islamarkaana ay kashifayso dulmi ayada ka horreeyey. Waxa uu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad ayuu ka leeyahay gabadhaasi Soomaalida ah ee muslimadda ahayd dhiiggeeda uu maanta noqdo waxa arrinta qarxiyo oo siyaasiyiinta kashifo, mas-uuliyiinta kashifo, dulmigana kashifo, dhiig badan oo muslimiinta oo daatayna kashifo, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Idris. Ikraan waxa uu yidhi ma aha keligeed waxa dhintay, laakiin xikmad ayuu Ilaahay ka leeyahay arrintaasi. Waxaana leeyahay arrintan waa arrin weyn oo Ilaahay daba joogo, mana la qarin karo, wallaahina ma noqonayso, ayuu yidhi, arrin ciyaar ah oo lagu kaftamo. Sidoo kale, sheekhan ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa ka dhawaajiyey inay jiraan wasiiro, xildhibaano, culummo iyo siyaasiyiin la dilay oo ilaa iyo hadda aan la aqoonsan, islamarkaana cadaalad loo raadinin qoysaskooda. Waxaana uu sheegay in Ikraan ay tahay xikmad bannaanka u soo saarayso dhagarqabayaasha qarsoon, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay sheekha inay jiraan dhagarlaabayaal qarsoon oo caadaystay ama bannaanaystay dhiigga Islaamka. Ugu dambayntii, waxa uu ka digay in la hor istaago kiiska Ikraan si ay cadaalad u hesho, isagoona dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo saaro cidda ay ku caddaato kiiska Ikraan oo hay-adda NISA ay sheegtay inay geeriyootay. Sheekha ayaa si guud waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed u sheegay inay ogaadaan inay muhiim tahay in midnimada iyo weliba sidoo kale cadaalad ay ka shaqeeyaan oo si wanaagsanna ummadda u dhiibatay mas-uuliyadda ay ugu adeegaan. Waxa uu sheegay in madaxda Afrikaanka xitaa ay la yaaban yihiin ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda qaabka ay u dhaqmayaan, oo mas-uul ka tirsan madaxda qaaradda Afrika uu sheegay xitaa in Soomaalida AIDS uu ku dhacay, taasi oo muujinayso in dhammaan dunida Soomaalida laga nacay oo la ogaaday in ay yihiin dad aan u qalmin in ay is-hoggaamiyaan. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxaa weli ka socdaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golaha aqalka sare, gaar ahaan xubnaha sideedda kursi ee ka imanaya dhanka maamulkaasi laguna dooranayo Jowhar. Diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ayaana maanta lasoo gebagabeynayaa, sida uu sheegay guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale, berrito oo Axad ah oo ku beegan 12-ka bishan Sebtembar ayaa qorshuhu yahay in hadal jeedin ay sameeyaan xubnaha musharaxiinta ee isdiiwaangeliyey, kadibna waxaa la gudageli doonaa qabashada doorashada si loo soo xulo senatarada ka imanaya Jowhar. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana ciidamada booliiska ay howlgallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada ka wadaan halkaasi. Doorashada Hirshabelle ee aqalka sare ayaa ah mid xasaasi ah kana duwan marka loo eego doorashooyinkii ka dhacay xarumaha kale ee dowlad goboleedyada, kadib markii Madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe uu tartanka doorashada ka dhigay mid furan. Kuraasta ayaa waxaa ku tartamaya ugu yaraan saddex musharaxiin ilaa ugu badnaan lix musharax, waana sababta xiisadaha u yeeshay doorashada aqalka sare ee Hirshabelle, Guudlaawena uu doonayey inuu cid walba qanciyo, taasina ay keentay in ay dib uga dhacdo doorashooyinka maamulada kale. Dhanka kale, musharaxiinta oo haatan intooda badan ku sugan Jowhar ayaa waxaa ololahoodii ugu dambeeyey ay wadaan, waxaana ka mid ah xubnahaasi siyaasiyiin saamayn ku leh Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow. Si kastaba, Hirshabeelle ayaa noqonaysaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee gudagalo qabsoomidda doorashooyinka golaha aqalka sare oo horey uga bilowday maamulada kale. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa digniin culus u diray ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo kuwa kale oo ka howlgalo dalka.
Deni ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga, isagoo uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee waddanka. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale xusay in ciidamada Soomaaliyeed laga rabo inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha isdiidan iyo murunada u dhexeeyo siyaasiyiinta. Deni ayaa dhanka kale ugu baaqay ciidamada in aysan u kala eexanin xubnaha musharaxiinta ah ee u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamanka Soomaaliyeed. Hadalka Siciid Deni ayaa ku soo aadayaa xilli haatan dalka uu ku jiro xaalad adag oo kala guur ah iyo sidoo kale doorashooyin guud oo isugu jiro mid baarlamaan iyo weliba doorashada madaxtinimada. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis kadib wareegta uu soo saaray. Muuse Biixi ayaa magacaabay shan guddoomiye gobol, agaasimo guud ee bangiga dhexe iyo weliba sidoo kale saddex xubnood oo kale. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbedelada uu maalmihii lasoo dhaafay waday madaxweynaha Somaliland, oo sidoo kale dhowaan isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Arrintan ayaa u muuqataa in ay tahay mid uu ku doonayo wanaajinta u adeegidda shacabka Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno, waxaanu haatan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.